Maxaabiistaad arkaysaan waxa weeye waa maxaabiistii ay ciidamada Habar Jeclo ay ku soo qabteen dagaalkii ay huwantu ay ku soo gaaday ciidamada Habar Jeclo. Maxaabiist aad u tiro badan weeyaan, waa huwanta Dhulbaante. Sidaasay weliba meydadkoogii magaalada Yiile ay wara yihiin. Meydadkoogii Dhulbaanta way ka yaaceen. Habar Jeclo dee waa cabsi cabsi weeyaan. Meel ay Habar Jeclo soo gashayna waa la geeran jiray. Inaanay Habar Jeclo guuldaraba aanay qaadin guul mooyaane. Maxaabiistaasoo dhan aad arkaysaa waxa laga qabtay oo laga qanmiyeysatay reerkii Dhulbaanta la odhanayay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaanna gaadhsiiya muuqaalka cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Weri Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantii Dhulbahante ee jabtay ee balanbalka iyo xasuuqa ba'an ay u geysteen reerkii Habar Jeclaha. Meydadkoogii meel walba way ku wareen Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay moodayeen huwantu, huwanta Dhulbaanti waxay moodayeen inay Habar Jeclo igu soo orod tahay. Haddaba maxaabiistii ay qabteen ciidamada Habar Jeclo ya ayaana daawadayaal haddaba idiin haya. Maxaabiista waxaa lagu qiyaasaa 43 nin oo huwanta Dhulbaanta ka tirsan oo ay qabteen ciidamada Habar Jeclo ayaan idiin haya. Bal muuqaalkaas in yar maxaabiista laga qabtay reerkii Dhulbahante ahaa ee huwanta isku soo bahaysatay ee duulaanka ku soo qaaday Habar Jeclo ee dhirbaaxooyinka culus ay ku dhufteen Habar Jeclo ya ayaan idiin haya. Waa maxaabiist aad u tiro badan. Bilaa caleyk, maxaabiistaas in yar ila yar eega. Maxaabiistaad arkaysaan waxa weeye waa maxaabiistii ay ciidamada Habar Jeclo ay ku soo qabteen dagaalkii ay huwantu ay ku soo gaaday ciidamada Habar Jeclo. Maxaabiist aad u tiro badan weeyaan, waa huwanta Dhulbaante. Sidaasay weliba meydadkoogii magaalada Yiile ay wara yihiin. Meydadkoogii Dhulbaanta way ka yaaceen. Habar Jeclo dee waa cabsi cabsi weeyaan. Meel ay Habar Jeclo soo gashayna waa la geeran jiray. Inaanay Habar Jeclo guuldaraba aanay qaadin guul mooyaane. Maxaabiistaasoo dhan aad arkaysaa waxa laga qabtay oo laga qanmiyeysatay reerkii Dhulbaanta la odhanayay. Baroortoodu meel walba way ka baxaysaa, meydadkoogu meel walba uu waran yahay. Waa sidaa soo dambaysay reerkii Dhulbaantay bahdilkaa inay u geysato Habar Jeclo. Horta Dhulbahante miyaanu ka weynaanba xasuuqa ay Habar Jeclo ay ku hayso reerka Dhulbahante? Mar walba intuu albaabada Habar Jeclo soo garaaco Dhulbahanta ayuu dhahdaa, "Kaalay Habar Jeclena xasuuq." Ee Habar Jeclana tidhahda, "Haye, kaalay Dhulbahanta, ma idinkiiba haa? Miyaabad soo noqoteen ba? Waaban idin doonne, kaalay." Waabay xasuuqdaaba. Sidaasaa u dambaysay reerkii. Reerka faan bay hayaan. 43-kaa maxaabiisa yaa ayaa Habar Jeclo gacanta ay ku haysaa. Waa la soo qaniimaystay. Qaniimo hadday lahaayeen, waa hub baanu soo qaadanay. Waxay qaateen laba xabo oo kuwii soo lartahaa deegaanka ayay ka qaateen. Dadkii deegaanka ku meeraysanaya. Habar Jeclana waxay soo qaqabsanaysaa huwantii Dhulbaante. Waa kuwa saasuunbay bililaqaysanayaan, dhab dhab dhab. Xaggay mareen? Xaggay mareen Dhulbaante? Marka Dhulbaante waktigiisu waa soo dhammaaday. Waxaa Dhulbahante soo afjari doonaa, waxaa la shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Wuxuu Dhulbahanta duulduulo imaqlaay i arkaay, hartiyow hartiyow, annagaa iskaga filan. Wataa Habar Jeclo quraatay loodin kari lahayn. Daaroodkii xumaa, daaroodkii xumaaye dhinac walba iskaga soo bahaystay ee dabacyuunkaa, Habar Jeclo, Habar Jeclo ayay loodin kari lahayiine garabka dhinaca u dhigi kari lahayin dhulka. Horta Habar Jeclo meel ay kaa xigto rag baa kaa xiga. Igu soo orodnana maaha Habar Jeclo. Rag maanta looga baqaya daaroodka dabacyuunkaana maaha Habar Jeclo. Raggaas maanta dul ku dul dhiman kara xuduudooda, dadkooga, maatidooda, dhulkooga, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Habar Jeclaa jirta. Wargeesiyaasha qoodha ee Habar Jeclo, hoy hoy, garab ha la siiyo oo agtooda ha laga barbar dagaalamo. Daaroodkaa lagu fiirsan maayo Habar Jeclo. Daaroodoo dhan la awood maaha Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo waxay la awood tahay reerka Dhulbaanta laydhaa way is yaqaanaan. Casharada ay bixiyaan Habar Jeclo iyo filimada cabsicabsida ay u daaraan Dhulbahante aad bay Dhulbahanta uga bogtaan. Haddaba meydadka Habar Jeclo, meydadkii Dhulbahante meel walba way wadhay, meel walba wuu yaallaa. Cid jiidatana waa la garan laayahay. Way qurmeen. Hadday noqoto dhaawacoogii way ka yaaceen. Maxaabiistaa intaa tira leeg baa laga hayaa ee reerkii Dhulbahanta lah. Hoog iyo balanbal iyo halaag ayaa reerkii Dhulbahanta u sugnaadoo gobolkoogii meel baas buu ku dhacay. Waxa imikunbaad baadeen Dhulbahantow. Markii hore maydaan bi'ine, marka hore maydaan dhammaane, waxaad dhammaateen maalintaad Habar Jeclo.
Aad dagaalka ku soo qaadeen ood soo daakhisheen. War ciidamadii qaranku meeyeen? Aaway, halkay mareen? Waa isweydiin. War ciidamada qaranka waxaan leenahay, war dagaalka ha la galo oo Habar Jeclo bilaa caley ha laga barbar dagaalamo. Habar Jeclo iska celin kari mayso Daaroodkaasi. Daaroodow, xasuuqna xasuuqa Isaaqna kama ilbaxdaan, mana daysaan, dagaalna waad ku soo qaadaan oo dhinac walba iskaga soo bahaysateen, soo maaha? Dowladdii ugu quwadda weynaadu Daarood watayna waad ogeedeen tii ku dhacday, jabkii ay u geysteen Isaaq. Maantana magaaladii Laascaanood baad isku soo urursateen, soo maaha? Waxba ha ka siinina. Isaaq wuu yaqaanaa sida layskaga caabiyo Daarood iyo sida layskaga celiyo. Habar Jeclo dhimashana way taqaanaa, nololna way taqaanaa. Habar Jeclo maanta ka baqan mayso inay dhammaantood ay wada dhintaan. Intay gumaysi iyo bahdil ay Dhulbahantu Habar Jeclo u geysan lahaa, Habar Jeclo waxay ka door bidaysaa inay dhammaantood ay ku wada dhintaan deegaanadooda. Wallay ka tahay deegaanada Habar Jeclo wir inuu maanta Dhulbahanta sheegto kumaba dhacaba, awoodna umalay maanta inuu Dhulbahanta deegaanada Habar Jeclo sheegto. Deegaanada ugu badana maanta Dhulbahanta ee laga qaaday yaa dee Habar Jeclo awood bay kaga qaaday, xoog. Habar Jeclo waxaan leenahay loo biqi maayo, loomana ooyayo Habar Jeclo. Habar Jeclo way taqaanaa waqtiyada adag sida layskaga caabiyo iyo sida looga baxo. Guul iyo gobonimo Habar Jeclo meel kastay joogto. Waxaan leenahay war isbahaysta oo hubka qaata. Kiina Habar Jeclo ciidamada qaranka ku jira waxaan leenahay, walaalka ninka halkaa walaalkaa lagu dilayo ee eeganayo waa fulay, fulay weeyaan. Ninka walaalkii isagoo la dilayo ay huwanta Daarood oo dhan isku soo bahaysteen ee ku soo duulay ee eeganaya waa fulay, fulay weeyaan. War gala dagaalka, gala dagaalko, la dagaalama Daaroodka dabacyuunka. Daaroodka tusa awooddiisa, tusa Daarood awooddiisa. Reerkaa Dhulbaanta Somaliland waxay ku ilaalinaysay, bal reerkaa yaree Dhulbaantay afarta qofa ee xerooyinka lagu ooday ee Firdhiyana madaxweynaha looga dhigay Garajaamac ku ootay, bal reerkaa haynagu xasuuquna. Yaala la odhan Isaaqii waagii xasuuqii iyagu ay ka cabaadayeen ay ka laaywana la xasuuqay, yaan la odhan reerkii ilaahay la deganaaya ee Dhulbaanta ahaa ayaa xasuuqay. Taasaa laga cararayay. Laakiinse Dhulbaante iminka isagaaba ka bidbidiyada oo diyaarba waa in magaaladii Laascanood lagu xasuuqaba. 9 bilood baad dhammaanayseen. 9-ka bilood halkaad ku dhammaanayseen magaalada Laascanood? Aaway, aaway meedadkiina? Meel walba way yaallaan. Iminka Yeyle waxaa yaallaan meedadkii Dhulbahantay, meel walba way ku sharaxan yihiin. Cid jiidata waa la laayay, way qulmeen, waraabayaashaaba cunayba. Markaa maxaa waayey? Miyaad soo yaaci doontaan marna? Miyaad sii yaaci doontaan? Sidaad u soo yaacaysaan Dhulbahantow ha u sii yaacina. Ee Habar Jeclo face to face waad isku taqaanaane, isku dhulla waa tiidin, isku deegaanna waa tiidine, ya iska celi Habar Jeclo. Habar Jeclo annagu Daaroodoo dhan macala uga baqan mayno. Habar Jeclo waa libaaxyo, waa qoodh, waa qoodh Isaaq ku jirta weeyaan. Bannaankaasay marinayaan wuxuugaba. Hadday 900oo baad jeedaa Daaroode, Daaroodya haddii la keeno, Habar Jeclo adeer way ka badan tahay, way ku filan tahay, way iska celinaysaa. Raggaasi ma qaataan bahdil. Raggaasi maaha rag geelooga la haysan karo, rag la dhici karo maaha Habar Jeclo. Dhiig laba xiniyoodaa ku jira wareerkaa. Bilaa calig waxaan leenahay guul iyo gobonimo meel kastaad joogtaan. Somaliland sharafteeda waa difaacdeen, sharaftiina Habar Jeclo waa difaacdeen. Habar Jeclo waxay noqotay, yaa Habar Jeclo waxay noqotay shamac meel ka baxaya keligii. Shamac waa sunta, waa sunta kaga ilmiysiisa Daarood. Dhulbaante meel alliya meel ay Habar Jecle iskaga weeciyaan walaahi. Waxa saa u hortaagan derbiyadii, derbiyada Habar Jeclo. Waxaan leenahay gul iyo gobonimo, gaashaankiina layba keeno Habar Jeclo. Anu horta u werweri maayo, waleeyi bilanaan Habar Jeclo u werwarayn oonan u baqayn macala. Meel ay gashayna warun bay ka keentaa, insha Allah warar aan ku faraxno. Guul iyo gobonimo. Ciidanka qarankana waxaan leenahay bilaa caleyk, war u raaca, war u raaca, war Habar Jeclo ha la raaco oo ha la dagaal tago oo ha la dagaalamo, oo Harti iyo Daaroodba ha la xasuuqo, ha la baabiyo, cagta saa ha loo mariyo. Dhulka magaalada Laascanood aynu ka dhigno xarun military. Waa bilaa caleyk, muuqaalka u laygareeya, u sheergareynta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariye ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaani.